Ina alcabda layacmalu alkathiiri min alacmaali yarjuu biha rida Allahi tacaala waalfawza bimaxabbatihi, waqad wacada Allahu almuttaqiina bihada alfadli alcadiim annahu huwa alfawz bimuxabbatihi. Addoonku camal fara badan waxa uu sameeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka rajaynaya raalli ahaanshihiisa iyo liibaan maxabbadiisu ay ku dheehan tahay. Rabbina subxaanahu wa tacaala waxa uu ballan uu ku galay ama ugu yaboohay dadka mutaqiinta isaga ka cabsooda liibaan aan la soo koobi karin. Waxay tahay, ikhwaanii fillaah, Rabbi isagoo ka hadlaya waxa uu leeyahay: balaa man awfaa bicahdihi. Waxaa dhab ah cidda ballanka Ilaahay buuxisa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu u oofinayo cidda isaga ka cabsota, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisa u oofinayo ee isaga ka cabsota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay dadka mutaqiinta isaga ka cabsada. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala fii aayaatin ukhraa suurati Towba saas ayuu leeyahy. Wakadaalika waxa uu leeyahay haddana fii aayatin ukhraa: waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Waxaasoo dhanba muttaqiinta ayaa ay ka warramaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu macooda yahay ayaa waxa weeye u dareensinaya. Haadaa shayun yasiirun mima warada min bishaaraatin lilmuttaqiin. Kani waa shay aad iyo aad u fudud oo ku soo arooray bishaarooyinka dadka muttaqiinta ah, iyagoo adduunka guudkiisa jooga loogu bishaaraynayo. Amaa fil aakhira miyaa laakiin, fa innahum waxay leeyihiin, fa inna lahum min alajri waalkaraamaati baa u sugan, ajir iyo karaamo ayaa u sugan, taasoo waxa weeye cid kale aanay ogeyn Allaha subxaanahu wa tacaala mooyaane. Wacadahum binnajaat min cadaabihi. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa ugu yaboohay, uu ballanqaaday in cadaabkiisa xataa uu ka badbaadinayo, ka koryeelayo. Huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jisiya. Waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, goorta waxa weeye mankii qiyaame dadka layskugu keeno, waxaan ka badbaadinaynaa baa uu leeyahay kuwa Alla adduunka uga cabson jiray. Dabeetana waxa uu leeyahay: wanadaru aldaalimiina fiiha jisiya. Waxaan ugu digaynaa kuwa gaalada ah iyaga oo waxa weeye jilbaha dhulka loogu dufanayo ama loogu jiidayo. Kabacdi waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wanunaji aladiin. Waxa uu leeyahay waxaan ka badbaadinaynaa kuwii adduunka korkooda markay joogeen Rabbi uga cabsaday, bimafaasatihim, liibaantooda, laa yamasuhum suu, dhib ma taabanayo, walaa hum yaxzanuun, kuwa ka murugoonaya ama ka walwalaya ma aha.